Wasaaradda warfaafinta aan dul istaago. Gebi ahaan aniga waxaan qabaa in la baabi'iyo wasaarad warfaafin oo dalka ka jirta. Markaa saas leeyahay, waxaa waa adduunyada waa laga baabi'iyey, mana ka jirto wasaarad warfaafin, waana sababta soo celcelinaysa khilaafaadka dowladda iyo warbaahinta madax bannaan. Eega meelaha ay ka jiraan dictatorada, waxaa ka jirta wasaarad warfaafin. Wasaarad warfaafin waxaa loogu talagalay inay ka shaqayso dalka la doonayo in lagu caburiyo wariyaasha gudaha wasaaradda warfaafinta ku jira ee xantaab. Waxaan leeyahay, dhagaxaanta aad soo duuraysaan nama soo gaarayaan, nama soo gaarayaan. Si kastoo aad usoo tuurtaana waa idinka guulaysanaynaa. Waxaan ku baaqayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka yahay in marka hore ay sii dayso si shuruud la'aana xogayaheena Cabdalla Axmed Muumin oo u socday safar Nairobi oo kaga qaybgelayay shir caalami ah oo halkaa ka dhacaya arrimaha saxaafadda adduunyada looga hadlay ayuu rabay. Cabdalla Axmed Muumin markuu ka dhoofaya garoonka ee NISA ay gacanta ay kusoo dhigaysay, xaaladiisa waan ka walacsanahay marka hore. Marka xigta waxaan leeyahay, madaxweyne, shalay cabashadii aad ka qabteen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maantana ay taagan tahay. Shalay ninkaad soo adeegsanayseen ayaa maanta na dhibaateynaya. Xafiiskeena weli waxaa ka taagan taagtaag ciidamaha hareerihiisa taagan. Ma u dul qaadan karno in shaqada xogeyaheena xirateen oo idin xiran ilaa hadda aan sii daynin, haddana ma u dul qaadan karno. Waxaan ku baaqaynaa in marka hore xafiiskeena loo ogolaado shaqaalaha inay galaan. Ciidamo fara badan 24kii sac ku hareersanaa ciidamaha joogay xafiiskeenii, waan gali la'nahay. Kuwii ku jiray ee gudaha ku jiray ayaa soo bixi la'a, shaqadii ayaa ka socon la'dahay dowladda. Ciidanka dowladda waxaa tusaale u ah in habeen madow ciidamo ka socda NISA ay u dhaceen xafiiska SJS, muuqaaladii aan soo bandhignay. Haddana waxaa socota in ciidamaha hareeraha ay ka taagan yihiin xafiiskeena. Mar kastoo goobta tagno ciidamaha joogo. Marka waxaan leenahay, dowladda marka hore laba shay ha samayso. Tan koowaad, Cabdalla Axmed Muumin ha sii dayso si shuruud la'aana. Tan labaad, ciidamadeeda ha ka dulqaado xafiiska SJS oo hareeraheed ciidamo ay dhigtay. Taasna waan ku baaqaynaa ciidamada. Mar kalean ku celinaya, ciidamada dhar cadka ah ee ku sugan hareeraha xafiiska SJS, dowladda waxaan ugu baaqaynaa in halkaas ay ka qaado. Marka xigta, Cabdalla Axmed Muumin ha la soo daayo. Marka saddexaad waxaan ku baaqayaa, si wada jir aan ugu baaqaynaa in wasaaradda warfaafinta oo ah wasaarad u taagan inay dhibaatayso suxufiyiinta, dhibka la soo maray waxa kow u ah wasaaradda warfaafinta, marka hore in la baabi'iyo, guddi madax bannaan loo saaro. Ma shaqayn karto xilligan wixii ka dambeeya wasaaradda warfaafinta dowladda uma baahna. Waxaan rabnaa baarlamaanka in arrintan uu ka fadhiisto, uu baabi'iyo, sababtoo waa caburin. Waan ognahay waxaan usoo joognay. Shalay waxaa lagu tiimbaraynayay Abuuja inuu Shabaab yahay. Maanta waxaa la taagan yahay wariyihii xaqiiqda ka hadla waa Shabaab. Halkee laga galaya marka? Sidee wax loo sheegaya? Sidee wax loo tabinaya? Halkee la aadaya? Meel la aadamana. Anaga Shabaabna uma shaqeyno, warka Shabaabna ma boomboyno. Dowladdu hadday Shabaab rabto, waata hala dagaalanto. Annaga waxaan rabnaa waddada 2009kii annagaa diiday in aan u hoggaansano go'aan ay soo saareen Al-Shabaab. Annagaa diidnay. Waa sababta Bakaaraha naga soo waday, waa sababta Bakaaraha warbaahinta dhan ay ugu soo carareen. Waa waalidi dadkeenni, asxaabteena dileen, waa ognahay. Laakiin dowladdu waxaan ka rabnay inayna dhahdo, war sidee wax loo samaynaya? Waxaa kaloo jirto agaasimiyaal hadda looga wacay wasaaradda warfaafinta. Agaasimiyaashaas waxaan dhihi lahaa, war ka jooga, saaxiibkiinaa xiran, walaalkiinaa xiran, beri idinka idinku dhici kartaa. Annaga keliya maan, Cabdalla keliya maan, anay igu dhici kartaa, midka kale ku dhici kartaa. Marka meel ha looga soo wada jeesto. Tallaabada hadda ay dowladda ku socoto, haddii aan hal mowqif, hal go'aan laga qaadan, waxay dhirin doontaa in qof walbo weri ah Muqdisho ka shaqeeya inuu beri ka cararo, sabab la xiriirta hadal ka soo yeeray dowladda, sabab la xiriirta dowladda micneheed hadal ka soo yeeray wariyaasha hala dilo waaye. Mana ka yeelin. Anaga Shabaab uma shaqeyno. Aawi warbaahinta Shabaab u shaqeynaysa? Aawi, halkee joogtaa warbaahinta Al-Shabaab boonbooniso? Intee ku aragteen cod warbaahin Al-Shabaab dir? Intee lagu arkay? Marka waxaan u aragnaa, weli waan ku celinayaa, hadalka wasiirka ku-xigeenka warfaafinta ka soo yeeray waa mid la doonayo in lagu cabiriyo wariyaasha, lana doonayo in lagu dilo, lagu banaysto dhiigga suxufiyiinta Soomaaliyeed. Cabdalla Muumin ha la soo daayo, agaasimayaasha loogu wacay wasaaradda warfaafinta ha ka joogaan. Waa mahadsantihiin.